Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aa naga daawanaysay waa Dalsan TV. Dalsan TV caa waxaa idiin wadaa barnaamij yar oo comedy ah oo qosol ah. Marka waa qosol aan anigu markaa meesha ayada ay ka dhacday aan goobjoog ka ahaa, laakiin sheeko laakiin igu soo martay. Waxaa dhacday waa in islaani xanuunsatay, islaantaasna ay qabtay xanuunada hadda looga yaqaano Yurub magariinaha iyo wixii lamid a. Soomaaliya waxaa la dhahaa goonjab. Marka qofka goonjabka ku dhacana waxaa la sameeyaa, la qaataa burjiko, kadibna waxaa lagu shubaa sokor, waana la isku uumiyaa. Marka muddo ayay xanuunkaa la ildarneed, lana jiraneed, dhulkana la jiiftay. Islaantii muddo iyadoo saa u xanuunsan ayaa islaan kale oo dariskaa soo martay. Waxay tii, "Nahee dheh, weli ma xanuunsantataha?" "Waa xanuunsanahayo, goonjabka inuu iiga soo daro meemaba kasoo reynayo." Waxay tii, nin baa yimid dhakhtar ah, ninkuna markaa Chinese buu ahaa. Nin dhakhtaraa yimid oo fiican oo dad badan ku liibaaneen, orda u tag, intaas wax kusoo siiyaayo. Naagtii way baxday, dhakhtarkii bay u tagtay. Meesha hadda annaga aan ka isticmaalno Panadol iyo Ibrin iyo waxaa la isticmaali jiray Novalgin iyo Nisidin, kaniinyaal dhoo xanuun baabiye ah. Islaantii dhakhtarkii bay u tagtay, wuxuu soo siiyey afar xabo oo Novalgin, uu yidhi, "Haddana caawa laba liq, berina laba liq." Markay saa dhacday, daawadeedii soo qaadatay, labadiiba habeenkii bay liqday, labana subaxii bay liqday, firrax waaba biskootaba. Iyadoo suuqa ka adeegana soon ka qasnayn ayaa mid kala aragtay. Markaasay tna, "Heedha, ma biskoot ma fiicna?" Setrahaayo duca qabta heblaaye ah baa nin ii tilmaanta, dhakhtar fiican, dhakhtarkaas aada kusoo daawooy. Oo muxuu ku siiyey? Daawooyin fiican buu isiiyey. Tiina waa isku sii daysay. Markay isku sii daysay buu asna sidoo kale Novalgin soo siiyey. Labada habrood baa markay soo reystay. Markaasay tina, "Heedhe, naa ninku fiicnaaya?" Markaasay tii, "Inaa lillahi raj, ninku maxaad mooda?" Markaasay tii, "Ninku muxuu yahay? Naa ninku waa nin reerkayaga oo camalkiisu caddeeyey." Waxay u haysataaba inuu korka ka cad yahay, laakiin dhinac kale Soomaali ka yahay. Intaa markay dhacdaa, nin Soomaali waxa ka dhib badan mal. Nin wuxuu ku yidhi, "Ninka ma ninkaas idinku ku liibaantay?" Suu yidhi, "Ha, ana caawa u tegaya." Intuu ninka u tagay wuxuu ku dhahay afjeeski, "Anigana shalay baa awr iga dhuntay." Markaasuu soo siiyey, "Laba hadda liq, labana beri liq," buu yidhi. Moogta intuu u yimid buu yidhi, "Wax uu idin daaweeyey mal waa kan, amba afar bay soo siiyey." Waxaan ku yidhi, "Awrtii baa iga dhuntay." Marka dadku waa sixmad socota. Intaasa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.